Magacaygu waa Bashiir Maxamed Mire. Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka Sinijiif. Waxaan u taagnahay saakay inaan codeeyo oo ka codeeyo muxua deegaankan Sinijiif, anigoo raba inaan saakay codkayga dhiibto, anigoo deegaanka ka mid ah. Waxaana ka rajaynayaa guul baan ka rajaynayaa. Waxay iga dhigan tahay guul weyn bay iga dhigan tahay, maadaama maanta uu yahay codbixintaani ay tahay midii noogu horreysay oo ka dhacda deegaanka dowladda Puntland. Sidaa laadligeed waxay noo tahay guul iyo wanaag bay noo tahay, maadaama aanu golo deegaan oo qof iyo coda ay saaka noo soo baxayaan oo aanu codaynayno. Sidaa laadligeed guul baanu filaynaa iyo baraari iyo barwaaqo.
Saaka waxaan halkaa u taagnahay deegaanka Sinujiif inaa codkayga ka dhiibto. Insha Allah khayr baan ka rajaynayaa, inaa codkayga dhiibtaan rabaa.
Magacayga Sureer baa la yidhaah. Ina golo daagaan ay noogu soo baxdo oo nabadgeliyo iyo naxariis Ilaahay baanu ka baryeen, codkana aanu guul ku helno.
Waxaan aad ugu faraxsanay, ma garanay, soo bixitaanka maanta aan soo baxnay, codkayga aan bixiyo codkayga waan ku faraxsanay, maasha Allah. De markii saddexaad weeyaan aan codeeyo, ma garat. Waagi kacaanka laba jeer baan codeeyay, ma garat. Maanta laba yaaba aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah rabbil caalamiin. Waxa waagi hore, labadii hore waa kacaanka Muqdisho aan joognay, Muqdisho Maxamed Siyaad Barre, laakiin inta saddexaad waa ta maanta weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kana macaan tii waxa weeye waagi waxay ahayd hagaa ku rid bay ahayd, laakiin hadda waxaa la yidhi sagaal xisbi ka rabta kala baxa baa la yidhi. Ku faraxsan, aad baan ugu faraxsan, maasha Allah. Da kaan rabaan ku ridi doona haddii la yidhi, insha Allah.
Maanta waxaan ka codaynayaa seejada Sunujiif degmada Garowe. Runtii farxad bay tahay inaan maanta halkan ka codeeyo oo aan guto xaq dastuuri ah oo aan leeyahay. Safaf dhaadheer baan ku jiraa. Shaqadu si fiican bay u socotaa oo qurux badan bay u socotaa, dadkuna si wanaagsan bay u codaynayaan. Insha Allah guul iyo maaragtay wax wanaagsan baan rajaynaynaa inay ka soo baxaan golaha deegaanka ee degmada Garowe oo markii ugu horreysay lagu dooranayo qof iyo cod. Waa mahadsantii, waana markii ugu horreysay aan codaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.